Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo saacado kooban gudaha garoonka Muqdisho kulan kula qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay in dad gaaray 6.2 milyan oo Soomaali xilligan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Today, we have 6.2 million people in need of humanitarian assistance in Somalia. That's almost half of the Somali population.
Maanta waxay abaartu saamaysay in ka badan 6,200,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah, waxaana tiradaas ay u dhigmaysaa kala badh dadka ku nool Soomaaliya. Waxaa jira ilaa 33,000 oo carruur ah oo nafaqadarro baahsani ay hayso, waxaana laga cabsi qabaa in tiradaasi ay gaadho ilaa 1 milyan haddii aan la helin kaalmo deg deg ah oo lagu xakameeyo. Waxaa sidoo kale jira ilaa 3,300,000 oo qof oo kale oo u baahan in ay helaan adeeg caafimaad. Haddii aanay kaalmo caafimaad helinna, waxaa dhici karaysa in ay cudurro dilaacaan oo ay nafahooda gallaaftaan. Taasi waa sababta aan u soo jeedinayno baaqan ah in la helo 825 milyan oo dollar si gargaar loogu fidiyo ilaa 5,500,000 oo qof 6da bilood ee soo socda. Haddii aan kaalmadaas la helinna, waxaa dhici karaysa masiibo aad u daran oo aanay u qalmin shacabka Soomaaliyeed.
Antonio Guterres, xoghayaha guud, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay u baahan yihiin kaalmada beesha caalamka si aysan mar kale usoo laaban macluushii 2011 Soomaaliya ka dhacday.
We need massive support from the international
Waxaan uga baahannahay beesha caalamka kaalmo laxaad leh si aan uga gaashaamanno inay mar kale Soomaaliya ka dhacdo macaluushii sannadkii 2011-ka.
Antonio ayaa xusay in toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada New York uu kula kulmay beesha caalamka, isagoo mar kale kala hadlay taageerasiinta afar wadan oo Soomaaliya ku jirto.
Last week in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international
Toddobaadkii hore magaalada New York waxaan fursad u helay inaan beesha caalamka u jeediyo baaq qayladhaan ah oo ku aadan masiibada ka dhalan karta abaaro sii daba dheeraaday oo ka jira ilaa afar dal oo caalamka ah, oo ay ka mid yihiin Koonfur Suudaan, Nigeria, Yeman iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen abaaraha xilligani ka jira Soomaaliya, wax ka qabashada ammaanka iyo doorka beesha caalamka ee taageerasiinta dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilaabay dadki inay hadda la'daan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu soo booqdo abaarahan, uuna runtii wax alla wixii taageeraa uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, aan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqnoqonaya.
Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa socdaalkiisa maanta ku kala bixiyay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, isagoo u kuurgalaya xaaladaha abaareed ee xilligan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.